Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira ka doodista ajendaha kalfadhiga ayaa waxay maanta ka doodeen qodobka nabadgelyada, islamarkaasina waxay isdultaageen shilalka gaadiidka ee soo badanaya iyo khatarta uu ku leeyahay bulshada. Sidoo kale waxay doodani mudanayaashu kaga qayb qaateen saxmadda iyo cidhiidhiga baabuurta ay ku hayaan magaalooyinka, iyo sidoo kale doorashooyinka la rabo in ay ka qabsoomaan dalka 31-ka bisha May. Mudanayaasha qaar ayaa waxay doodani kaga hadleen mudaharaado ka dhacay iskuulle ku yaala magaalada Hargeysa oo ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa guddoomiyuhu markii uu furay waxay mudanayaashu si toosa u gudagaleen ka doodiska qodobka nabadgelyada ee ku jira ajendaha kalfadhigani. Mudanayaasha doodoodii ayaa waxay u dhacday sida tan.
Ajandihii caadiga ahaa baynu u baydhayna qodobka shanaad ee nabadgelyada. Haye, hala qoro.
Run ahaantii gaadiidka yaryar ee dadweynuhu isticmaalo ee fitista loo yaqaano, waxaan odhanayaa waa gaadiidka keliya ee ay bulshadu ay wax ka faa'iiday weeye. Gaadiidka yaryar ee tagaasida ee fitista loo yaqaano waa gaadiidka ugu bulshada manaafacaadka u leh weeyaan. Waxaa jira gaadiid badan oo aan manaafacaad inoo lahayn oo dee luxury iyo ku raaxaysi wax noocaasa, laakiin gaadiidka miskiin caawiyaha ah ee dadkii danyarta ahaa iyo dadkii iska ladnaa isa soo gaadhsiiyey waa gaadiidkaa yaryar ee fitista loo yaqaano ee magaalada ka dhex goosho weeye.
Waxaan kaloo ku dari lahaa nabadgelyadana waxyeello u ah cudurkan aafada ahi nabadgelyadii dee waxtar uma ahane, waa nabadgelyadiibu waxyeelay mar haddii naftiiba laysugu yimid. Alla bari in la sameeyo oo Ilaahay la baryo, awaamirtii Alle oo Alle ina faray yaa taalla kutubtii ku taalla. Mid balaayo soo waariday waxtar inooma aha. Waxaad yeelaysaan Ilaahay ha la baryo, baryada Alla ha la badiyo.
Jiraano waxaad moodaa iskuulladii ay dhiganayeen inay ka xoog bateen kuwii sharka iyo suuqyada iyo tifiyada iyo waxaa lays eryanaya, layscaayaya, laysu mudaharaadaya, laysaflagaadaynaya, inuu kaga xoog batay waxbarashadii dugsiyada iyo malcaamadaha ay ku jireen iyo tii gurigaba, oo dhaqan xun carruurtii la soo baxdo oo aad arkaysa inay iskuullada wax ku baranayeen burburinayaan, oo ay macallimiintii wax u dhigaysay oo waalidkii labaad u ahaa ay waxyeelaynayaan. Runtii wax qarankani dee qaadan karayana ma aha. Haddaan gacan adag lagu qabanna meel dheer baynu ka eegaynaa.
Ardaygii galaaska ku jiray, iyadoo ay meesha hareeraheeda oo dhan ay dukaamo ka buuxaan oo ay dukaamo yaallaan oo ay meherad yihiin, ardayga saambusaa loo keenayaa, macmacaalo meesha dhexdeeda ka furan baa la odhanayaa kama bixi kartid oo halkaasaad ka cunaysaa. Hadduu xanuunsanayo, hadduu saambusa ka xanuunsanayo, hadduu quraac ku xanuunsanaya, waxaa la odhanayaa kaayaga cun oo kaayagaasun ka iibso, dibadda ha u bixi. Waxa weeyaan waalidkaa ku dhiban, waxa weeyaan ardaydaa ku dhiban. Waxaan odhan lahaa waar fiiga waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan si ay nabadgelyadu aanay waxba inoogu oo caburin badan iyo howlo badani aanay u dhicin. Waxaan soo jeedin lahaa macallimiinta ama dugsiyada wax dhiga, waar dadkiina u naxariisto oo fiigaa iskuulka a ka qaadaan mooye waxaa kale ka daaya, intaasaa idinku filanay.
Ugu badan waxaa dhibaatooyinka keenaa dadku ay aanay horay isu siin. Waa marka qofka qofkiisii dhinto magtii way raagtaa. Waa waxyaabaha keenaya inuu dadku muramo badani ka dhashaan. Nootayooyin baa la kala qortaa, waa la ballamaa, haddana siday tahay laysuma siiyo. Magtii oo badatay, dadkii oo aan waxaan shilalkan iyo dhaawacan bixinba karay. Iminka qofka gaadhi wata ee laba qof wax ku noqdaa, hadduu gaadhiga iibiyo ma bixin karo gaadhigu waxa.
Iska dhacaya, laakiin taxadarkeedaynu u baahan nahay inaynu samayno. Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa inamada qofka liisanka la siinayo, liisanka gaadiidka qofka la siinayo iminka bilmatalanba ilmuhu hadduu 18 gaadho ama 19 gaadho, isagoo gaadho watood liisan loo qaaday baad arkaysaa. Da'da lagu bixinayo liisanka waa in la kordhiyaa oo la xadidaa.
Midda labaad, baska looma samayn Meeshii uu istaagi lahaa ama meeshii uu dadka ka qaadi lahaa, siduu hortaada u socdo ayuu laamiga bartankiisa dadka ku rogaya. Ciddii hawshaa lahayd waa la garanayaa.
Wacyigelintan doorashooyinku waa waxa innaga laynooga baahan yahay, aynu u baahan nahay inaynu wacyigelino dadka nidhaah dee si fiican ha loo codeeyo, oo qof waliba cod iyo wuxuu leeyahay iyo kaadhkiisa codkiisa inuu si fiican u codeeyo, bilaa buuqa, bilaa hadala. Wacyigelin baa laynooga baahan yahay.
Waa dhalinyarada barbaarin bay u baahan yihin. Mid kale waa jirtaa, yaa la yadhaylsan, dabayl baa socota, dabayl baa socota, in laga hortagaa loo baahan yahay. Hadday maanta ka dhacday halka kan ama iskuul ama laba ka dhacday, qaar kale waa ka dhici doontaa, gobollo dambena waa u gudbi doontaa. Haddii aan wax la sixin, nin walba halkiisa lagu soo geli doonaa.
Laanta biliiska, nabad sugidda, CID da inay u dhiibaan oo cid u diraan hudheelada ogaata waxa seexanaya. Baasaboor xitaa looma qaado, baasaboor iyo sharci midna laguma qaado. Ninku waa iska seexanayaa, wuu iska tegayaa, wuxuu doonayaa wuu samayn karaa. Waa in lagu soo rogaa hudheelada ninkii seexanaya inuu sharciga leeyahay, baasaboor leeyahay, taysare leeyahay, aqoonsi leeyahay.